Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 25aad duruusteenii bisha Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkaana waxaan ka xusaynaa man taxilu lahu zakaa, yay zakadu xalaal u tahay oo qaadan kara zakadii. Waxaan idhi hala bixiyo, yaa la siinayaa? Faqad bayana allahu ahlaha biqowlihi, Ilaahay baa caddeeyey horta dadka la siin zakada. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allahi wallahu caliimun xakiim. Rabbi baa subxaana wa tacaala fii suurati Tawba baa lagu sheegay waa sideed qaybood, sideed guruub baa qaadan karaa zakada. Ilaahay wuxuu uhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa. Sadaqada waxaa iskale, sadaqada hadda laga hadlaya waa zakadii wey. Zakada waxaa qaadan karaa fuqarada iyo masaakiinta. Marka faqiir iyo miskiin maxay kala yihiin? Waxaa la yidhaahdaa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii ay kulmaan laba macnay kala yeelanayaan, haddii ay kala tagaanoo midkood la xusana kii kale wuu soo hoos galaa. Waalcaamiliina calayha waa dadka ka shaqeeya zakada loo diray. Waalmu'alafati quluubuhum waa dadka lasoo dumayo, islaamka loo soo dumayo, ama dhibka inay ka daayaan la rabo, ama haddayba soo islaameen oo waa lasoo dhoweynayaa. Wa fi riqaabi waa dadka addoomaha la kitaabeeye oo lagu yidhi haddaad intaa iyo intaa isiiso xor baa tahay, waa in laga bixiyo zakada la siiyo. Waalghaarimiina waa dadka deymaysan, qofka deynta lagu leeyahay zakada waa la siin karaa. Wa fii sabiili illaahi, dadka jihaadka ku jirana zakada waa la siin karaa. Wabni sabiili, kuwa musaafiriinta oo safarka ku jirana waa la siin, xitaa hadduu wadankiisa xoolo badan ku leeyahay, mar haddii safarka wixii ka kala go'o waa la siin karaa. Waa farad iyo waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaadoo la rabo in la bixiyo. Haddaba sideeddaa sinfi een aayaddu ay sheegtay baan rabnaa inaan waxoogaa sharxaad ka bixino. Alfuqaraa baa ugu horeeya, inama asadaqaatu lilfuqaraa. Faqiir iyo maxaa la yidhaahdaa? Faqiir iyo miskiin maxay kala yihiin? Faqiir iyo miskiin haddii hadda la weydiiyo maxay kala yihiin? Faqiir waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu u baahan yahay haaf wax ka yar buu haystaa. Bal u fiirso, waxa uu u baahan yahay buu haaf wax ka yar haystaa. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu u baahan yahay buu haaf wax ka badan haystaa, laakiin ma wada haysto. Marka labadooduba dantoodii wax gudda ma haystaan, laakiin mid waliba waxa uu u baahan yahay haaf buu ka hays, ama haaf ka yar buu haystaa, ama haaf ka yar badan buu haystaa. Marka faqiirkaa ka liitay ogow labadooda. Tusaale haddaan soo qaado, qofkii waxbuu u baahan yahay, hawl buu rabaa inuu qabsado, $1000 buu u baahan yahay mathalan. $1000kii nin baa wuxuu haystaa 400 buu haystaa. 400 ninka haystaay waa faqiir, waxba ma haysto, wixii ma wada haysto. 400 marka faqiir buu noqonayaa. Ninka kale wuxuu haystaa 600 buu haystaa ama 700 buu haystaa, laakiin kunkii ma heli karo. Shayga wuxuu rabo inuu qabsadana 1000 buu u baahan yahay. Kaa marka miskiin baa la yidhaahdaa. Marka labadoodu waxay kala tegsan yihiin, midi wixii u baahnaa haaf iyo ka yar buu haystaa, midna wixii u baahnaa haaf iyo ka badan buu haystaa, laakiin ma wada haysto. Labadoodaba zakada waa la siinayaa, mid walba waa la siinaya. Xitaa waxaa la yidhaahdaa faqiir annagu iyo miskiin waxaan u malaynaa qofaan gacanta waxba ku haysan. Qofku hadduu sanadka wuxuu nafaqayn lahaa reerkiisa, biilkii sanadka dhan uu siin lahaa hadduuna wada haysanin, uu haaf ka haysto ama waxoogaa ka haysto, waa faqiir weli ama waa miskiin weli, waa la siinayaa. Ayib, dadka la yidhahdo walcaamiliina calayha waa kuwe? Waa dadka ka shaqeeya oo imaamka ama mas-uulka waddankaa joogaa u diray oo waxaa la yidhi soo ururiya zakada. Dadkaa zakada soo ururi la yidhi ee baxaya ee wadamada soo maray ee reeraha soo maray, xitaa hadday xoolo leeyihiin zakada waa la siinaya. Dadka la siin bay ku jiraan iyaguna. Almu'alafati quluubuhum waa ru'asaa'ul cashaa'ir baa la yidhaahdaa, waa dadka mas-uuliyiinta ah, waa dadka soo islaamay hadda, waa dadka la raba inuu dhibka islaamka ay ka daayaan ama ay islaamku ay maaragtay usoo dumaan ummadda kale.
Ama ku jirkoodu quwad iyo awood u keenayo, dadka iyagana zakada waa la siin. Alriqaab waa dadkan sheegnay ee mukaatabkaa, waa addoonka hadduu jiraba la yidhi haddaad xoolaha keento xor baad noqon, waa la siin si uu u xoroobay, ilan xornimada waa la rabaa. Waxaa ka mid a baa halkaa la geliyaa dadka iyagana maxaabiista ah oo xabsiyada ku jira oo laga rabo xoolaha in laga bixiyo, iyagana waa la rabaa in la siiyo si ay uga soo baxaan meesha. Alghaarimuun waa dadka deymaysan, dadka qofku hadduu deymaysan yahay wuxuu deynta iskaga bixiyana uusan haysanin, isagana zakada waa la siin si uu u dayn baxo. Fii sabiili illaahi waa dadka mujaahidiinta abaa sida raajixa lagu fasiraa, iyagana waa la siinayaa qofka mujaahidka ah wuxuu u kaalmaysto hawsha uu ku jiro. Halkaa waxay culimmada qaar geliyaan fii sabiilillaahi dacwada, waala wixii ku baxa madaarista iyo waxyaabaha ducaadda, dadka ducaadii iyo hawshaas wixii lagu qaban oo dhan, iyagana fii sabiilillaahi bay soo gashaa baa la yidhaahdaa. Wabnu sabiil waa musaafirka, qofka safarka ku jira oo wixii uu ka kala go'ay, xitaa hadduu waddankiisii qani ku yahay, isagana waa la marka sideedaa qolo ayaa la siin, laakiin zakada lama ogolo in waxyaabo kale loo iilo sida dhismaha masaajidii iyo wadooyinkii iyo howlaha, iyaga waxaa la yidhaahdaa laguma bixiyo. Haddii masaajidka dayn lagu leeyahay oo deyntaasna dad ay saxiixeen, taa markaa deyn ahaan baa loogu bixin. Haddii dadka masaajidka jooga ay masaakiin yihiinna, iyagana waa lagu bixin oo faqiiriin iyo waxay soo gelayaan dadkii masaakiintii bay soo gelayaan. Wallahu aclam.